Mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa maanta hub iyo gaadiid ku wareejiyey ku dhowaad 300 oo askari, kuwaasoo tababar ciidan loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan maanta la qalabeeyey ayaa mas-uuliyiinta maamulka Jubba ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay xuseen inay dhowaan ka bilaaban doonaan guud ahaan gobolada Jubbooyinka. Ciidamadan ayaa dhoolatus militari oo ay kusoo bandhigayeen xirfadooda ciidanimo kusoo bandhigay garoonka Madhamaato oo halkii ay tababarku kusoo qaateen, iyadoona sidoo kale ay socod dheer kusoo mareen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubba, Korneel Aadan Goojaar, ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey ciidanka, iyadoona kadib madaxweynaha maamulka Jubba uu halkaasi hadallo dardaaran ah u jeediyey ciidamadii maanta la qalabeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadani ay maalmaha soo socda howlgallo ka bilaabi doonaan deegaanada Jooraha ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubba ayaa xusay in abaabul dagaal oo caynkan oo kale uu ka socdo qaybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Waxaa guul noo ah inaan u xidhayno ciidankii Jubbaland qayb ka mida oo ah qaybihii dib loogu sameeyey integrationka ama isku dhafidda ciidanka iyo diyaarinta ciidanka, taasoo macnaheedu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidankii Jubbaland oo diyaarsan oo waxoodii u dhamaystiray iyagoo ay wixii howlgallada bilaabaan nimankan dallaawayaasha ee mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhibaatada ku haya. Raggan oo ahaa raggii markii hore ka soo bilaabay xuduudka Kenya soona socday ilaa iyo ilaa Kismaayana iyagoo gacanta ku qabtay, laakiin hadda uu tababarkoodu ahaa cusboonaysiin iyo dib u wacyigelin iyo dib u dhisid, iyo iyagoo markii hore kala ahaa ciidamo Kamaanga iyo Raaskaamboni iyo magacyo noocaasa, laakiin markii dambe ay noqdeen ciidan la isku dhafay oo ciidankii Jubbaland qaadanayana ciidankaasi magaca Daraawiish. Aanan rajaynaya qaybaha dambena inaan si dhaqsaa ugu xidhi doono muddada hadda inoogu soo horreysay deg dega kulligoodna la diyaarin doono. Waxaan u diyaar garoobaynaa ay tahay cadowga aan la dagaalamayno oo aan ixtiraamka iyo xurmada bisha Ramadaanna aqoonin, bale ka dhigtay dhaqan inay yidhahdaan Ramadaan baan ku cibaadaysanayna, inaan annaguna iyaga ku cibaadaysana haddii laa yidhaho. Ciidamada kale kulligood ay leedahay Jubbalandna laga soo bilaabo jooga iyo ilaa kuwa Raaskaambooni jooga inay kulligood iyagana qaar tababar loo xidhay iyo kuwa la xaraynaya ay yihiin. Howlgalkana aan bilaabi doona haddii laa yidhaho sida ugu dhaqsaha badan, aanan kaga daba tegi doona cadowga meel kasta uu joogo, annagoo diyaaro inaan difaacno xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee degan deegaanka, xuquuqda mujtamaca caalamiga ee la shaqeynayo, xuquuqda ganacsatada, xuquuqda hooyooyinka, xuquuqda ilmaha iyo qof kasta oo ay xaqiisa ku.
Hadalkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubba ayaa kusoo beegmaya iyadoo xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayso inta badan deegaanada ku xeeran degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.